Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Somaliland waxa ay kashiftay qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya oo la xiriiro Ethiopia. Qorshahan si aada ayay walaac kaga muujinaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu banaynayaa kursiga baarlamaanka. Xogta arrinkan ayaa idiin soo gudbinaynaa. Dibadbaxyaasha ka soconaya Nairobi waa ay sii xoogeysteen. Haddaba arrintan maxay tahay? Ciidanka xoogga dalku waxa ay soo furteen gaadiid badan oo Shabaabku ay lahaayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa daaran. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, si shargare oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno daawadayaal, maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadnagaraac xoogan dhankooda ah laga dareemayay iyo baqdin soo wajahday kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya is hor istaagtay, islamarkaana ay diiday qorshihii ay kula tacaamuleysay maamulka Somalilandna uu markaasi kula tacaamulay xukuumadda Abiy Axmed Cali ee markaasi Ethiopia. Arrintaas kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin door ah oo ay ku diideyso, waxaana taas ay sababtay in markaasi xaalku uu meel adag gaaro. Haddaba Somaliland waxa ay kashiftay qorshe oo ay damacsan tahay Soomaaliya oo la xiriira in markaasi ay si dhow markaasi arrintan ay isha ugu hayaan, islamarkaana ay si aada hadda bannaanka u yimid. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo ka qeyb galay kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisada kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska badda ee uu maamulkoodu la galay Ethiopia. Waxa uuna kashifay qorshe uu sheegay in ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Ugu horreyntii wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda federaalka ah ee ku aadan heshiiska badda. Waxa uuna sheegay in Somaliland aysan u ogoleyn in ay la macaamisho dariskeeda iyo wadamada kale ee caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa si aada loo naqdiyey oo laga bixiyey fasiraad kala duwan iyo sidoo kale in markaasi ay Somaliland ilaa iyo hadda waddo qardajeexa kusii ordeyso. Sidoo kale wasiirka oo garnaqsaday ayaa sheegay in horey Soomaaliya iyo Somaliland ay u galeen ilaa iyo 7 heshiis oo uu wax ka siixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna su-aal la keenay waxa lagu diidayay inay heshiis la galaan Ethiopia ama dalal kale oo daris la ah. Soomaaliya 6 ama 7 heshiis ayaynu wada galnay. Xasan Sheekh maanta madaxweynaha ah, xilligii hore ee uu madaxweynaha ahaa Axmed Maxamed Sinaayo oo madaxweyne ahaa, labadooduba ayaa wada siixay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay heshiiska aynu wada galnay Ethiopia, iyagana 7 ayaynu wada galnay. Maxaa diidaya marka inaan Ethiopia wada galno, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Maxamed Kaahin oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in Soomaaliya qudheedu ay kiraysato baddeeda iyo dekedaheeda. Wuxuu sheegay in horey ay heshiisyo la gashay, haddana ay damacsan tahay qorshe kale oo ku aadan inay ku wareejiso dekedaha Hobyo iyo Kismaayo. Kaliya geeskan Afrika ee aynu ka mid nahay, dowladaha inta IGAD la yiraahdo ilaa iyo 8 beys baa ka kiraysan oo la leeyahay. Maxaa kan Somaliland u gooni calaameeyey? 3 beys baa dowladda Soomaaliya ayaa iminka yaalla Soomaaliya. Hadda waxa uu leeyahay 4 meelood baan anigu siinayaa, kaas Somaliland yaanay qaadan, ayuu haddana sii raaciyey. Waxaa kale uu sii raaciyey Hobyo ayaan iyo Kismaayo ayaan siinaynaa, ayuu leeyahay, heblo ayaan siinaynaa. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay doonayaan in Somaliland ay u dhaqanto sida dowlad oo kale, islamarkaana ay darisnimo iyo walaalnimo ku macaamisho Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaynu laba dowladood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan leh oo kala ganacsado oo nabadgelyada iswadaarsada inaynu wada noqono, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Kaahin oo hadlayay. Arrintan ayay dad badan u arkaan mid markaasi Kaahin uu isaga riyoonayo oo ay tahay mid markaasi aan haatan loo qabanaynin, maadaama uu yahay shaqsi inta badan aan ku hadal ama aan looga baran hadallo xigmad ama markaasi mudaris ah oo markaasi ku habboon qof martabadaasi jooga, ayay qabaan dad badan oo siyaasadda falanqeeya ama wax ka yaqaano oo wax ka og.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa waqtigan uu ka fekerayaa sidii uga sii mid ahaan lahaa baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saluug ka muujiyey shaqada baarlamaanka oo uu xubin ka yahay, isaga oo sheegay in hadda kadib uu ka fekerayay inuusan doonan kursi xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan ka shaqayn mas-uuliyadda ay u qaadeen ummadda Soomaaliya, isaga oo si gaar ah u dhaliilay guddoonka. Wuxuu sheegay in guddoonku uu afduubto golaha, halka xildhibaanadu ay xeeriyaan duruuftooda. Sidoo kale xukuumadda ayuu ku eedeeyey inay ku takrifalayso awoodeeda. Qaabka ay siyaasaddu u samaysan tahay ayaaba naga qaldan. Nidaamka baarlamaaniga ah ee dalkeena waxaa loogu talagalay in xildhibaanadu xisbiyo ka kala tirsan yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanka ayaa sheegay in nidaamka hadda lagu shaqeeyo ay dhibaato weyn ku qabaan, maadaama looga baahan yahay matalaad, xukuumadduna ay rabto in xildhibaanka ay ku danaysato. Anigu waan ka fekerayaa in kursi dambe oo xildhibaan aan raadiyo inta shaqada baarlamaanka ay sidaan tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysi siiyey BBC-da. Waxa uu hadalkiisa ku daray: Aniga xildhibaan ayaan ahay, dadka aan matalo waa isku dhibanahay, sababtoo ah waxay rabaan inaan dowladda u soo baryo. Qofkii shaqo raba, kii waxbarasho aadaya iyo kii caafimaad raba iyo kii wax kasta oo dowladda looga baahnaa raba. Aniguna ma aqaan nidaamkaas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrinkan ka hadlayay. Arrintan dad badan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku eedeeyey oo ku naqdiyey kuna tilmaamay nin markaasi mas-uuliyadiisii gabay oo markaasi dayacay. Banaanbaxyo kale oo rabshado wata ayaa Talaadadii ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ku jirto caasimadda Nairobi. Booliska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, islamarkaana dacwado ku soo ogay dibadbaxyaal dhagxaan ku tuurayay bartamaha magaalada Nairobi si ay isku dayaan in ay xakameeyaan rabshadihii ugu ballaarnaa ee Kenya ka dhaca tan iyo markii ugu yaraan tobanaan qof lagu dilay dibadbaxyadii hore. Mudaharaadayaasha dalka oo dhan ka dhacay ayaa muujiyay in madaxweyne William Ruto uu ku guuldareystay inuu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee banaanbaxyada dhigaya, inkasta uu ka tanaasulay qorshihii canshuur kordhinta ee dhaliyay qalaasaha. Mudaharaadyadii Talaadadii ayaa ku bilowday dareen xamaasad leh, balse waxaa isku bedelay rabshado xoogooda ayaa ka dhacay tuulada ganacsiga ee bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamo booliis oo xirnaa koofiyad islamarkaana sitay budad, alwaax iyo gaashaamo ayaa ka hortagay dhalinta rabshadaha dhigaysay. Dukaamo ayaa la gubay, shaqaalaha gargaarka degdega ahna waxay ku mashquulsanaayeen daaweynta dadka dhaawaca ah, halka boolisku ay xirayeen dadka wadooyinka joogay si ay u xaqiijiyaan goobjoogayaasha iyo saxafiyiinta. Meelaha kale ee banaanbaxyadu ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ahayd magaalada labaad ee ugu weyn Kenya, Mombasa. Dadka ayaa watay laamaha geedaha timirta islamarkaana yeerinayay buun caag ah, iyaga oo ku qaylinaya "Ruto ha baxo." Arrintan ayaa si aad ah iminka u taagan. Daawaday, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.